Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Xukuumadda Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii saaki magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay u codeeyeen qeyb kamid ah qodobada xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi ka socda Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaa kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka qeyb galeen magaaladaasi Berbera xaflad qalinjabina oo jaamacadda Golis ee Berbera u qabatay arday halkaasi ka qalinjabinaysay. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland waxa uu markaa shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalinjabisay xirfado kala duwan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaasona waxay soo bandhigeen dhalinyaro la sheegay inay shalay dhac ka geysteen suuqa dahabka ee magaalada Boosaaso. Guddi la magac baxay Badbaadinta Puntland ayaa baaq ka soo saaray magaalada London, iyagoo markaa fariin u diray isimada, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo weliba shacabka Puntland, iyagoo sheegaya in ay taageeraan Cabdiweli Cali Gaasi bay yidhaahdeen uu u badbaadiyo Puntland. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xubin toddobaadkan. Waxaana kusoo qaadan doonaa majaajilaystaha weyn fanaanka Enbon Xirsi oo ku nool magaalada Hargeysa iyo weliba waayihiisi faneed. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan daawadayaal, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Xukuumadda Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bahda saxaafadda ayaa cambaareeyay dhaawacii saaki magaalada Muqdisho loogu geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay u codeeyeen qeyb kamid ah qodobada xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi ka socda Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaa kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka qeyb galeen magaaladaasi Berbera xaflad qalinjabina oo jaamacadda Golis ee Berbera u qabatay arday halkaasi ka qalinjabinaysay. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland waxa uu markaa shahaadooyin guddoonsiiyey.